Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya duulaan dhammaystiran oo cirya dhula oo ay kaga hortegayaan jadwalka doorashada la soo saaray saacado uun ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si rasmiya ugu dhawaaqay inuu doorasho ka qabanayo deegaanada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ayuu qabsanayaa xisbigiisa oo keliya uu ku tartamayo, waxaana lagu tilmaami karaa doorashadan boob, bililiqo iyo sidoo kale doorasho hal dhinaca. Xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaa saddexda magaalo ee Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar waxa uu ka furtay xarumo, laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya ay u weerarayaan saddexdaasi magaalo si loo hor istaago doorashooyinka halkaasi ka socda, iyagoo sabab ka dhigaya doorashadaasi inaan heshiis lagu ahayn. Aagaga waa la kala qaybsaday, waxaana si toosa mucaaradka Soomaaliya ay u diyaarinayaan ciidan ka badan 5000 oo askari oo loo qaybinayo saddexdaasi maamul goboleed si ay u weeraraan ayna usoo afjaraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isigu ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ujeedadiisu waa inuu si toosa uga hor yimaadaa, dagaalna uu la galaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado deegaanadii uu ku matelayay kursiga baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku fadhiyo iminka. Sidoo kale Galmudug waxa uu u jihaysanaya Khayre iyo rag kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar. Dhammaantoodna duulaan dhammaystiran oo cirya dhula ayay u diyaarinayaan. Qorshuhuna waxa weeye in si wada jira loo hor istaago saddex furimood oo midba midka kale ka daran yahayna loo wakaasho mucaaradka Soomaaliya qaar ka mid ah inay Xasan Sheekh ku furaan. Muqdisho dagaal ayaa uga furan, Jowhar mid ayaa looga furayaa, Dhuusamareeb mid kale ayaa looga furayaa, sidoo kale magaalada la yidhahdo Baydhabo mid kale ayaa looga furayaa, taasi oo ka dhigan in intaasoo magaalo ay hadda faraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal gubtay uu ku dhex mari doono asiga iyo mucaaradka. Haddaba waxaynu eegaynaa sida loo kala qaybsaday agaga mucaaradka Soomaaliya. Duulaanka cir iyo dhulka ay qorsheynayaan ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Sheekh Shariif, Cabdiqaadir Cosoble iyo qof kasta oo siyaasiya oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu u diyaar garoobayaa sidii uu Hirshabeelle iyo guud ahaanba doorashadaasi u benadi lahaa, ayna halkaasi kaga dhecleeday doorasho qof iyo coda. Cabdulaahi ama doorasho dadban aan idhaahday, Cabdulaahi Maxamed Cali Samirorshe, agaasimihii hore ee NISA, ayaa ka mid ah dabcan ragga sida weyn hadda isha loogu hayo. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, aynu eegno marka ugu horeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ugu cuslaa oo cirya dhula ayaa ku bilowday afar furimood oo midba midka kale ka daran yahay ayaana ku furan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya duulaan cirya dhula oo ka dhana doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu ka qabanayo saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaas oo dhammaantood ay ku sheegeen inaysan suurtagal ahayn, aanan la aqbali karin xaaladdu haddii ay halkan kusii socoto, taas oo ay si rasmiya u sheegayaan mucaaradka Soomaaliya inay ka qaadayaan tallaabo milatari oo ka dhana waa doorashada halkaasi ka socota oo ay aaminsan yihiin inay tahay doorasho beenbeena. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya deegaan walba qofkii ka soo jeeda ayaa lagu aadiyey. Hirshabeelle tusaale ahaan dadka ka soo jeeda ayaa lagu aadiyey, waxaana ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna si toosa madaxweyne Sheekh Shariif u sheegayaa in deegaankaasi aysan ka dhacaynin doorasho uusan raalli ka ahayn madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale tiimkiisa halkaasi ku sugan. Waxaan xog ku helaynaa mucaaradka Soomaaliya inay diyaarinayaan duulaan dhammaystiran oo cirya dhula, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meeshii ugu dambeysay oo marayo, laakiin xaaladdu ma sahlano. Waxayna u muuqataa saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in hadda meeshii ugu dambeysay ama sidii ugu dambeysay loo kala qaybsaday. Ilaa iyo iminka xogtaan helayno, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Khayre iyo rag badan oo ka mid yahay ee Doctor Cofi oo kasoo jeeda Galmudug ayaa u diyaar garoobaya sidii ay halkaasi u weerari lahaayeen ama ay iskaga dhici lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda in xaaladii ugu dambeysa ay iswajahayaan. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed siyaasiyiin ayaa iyaguna diyaar garoobaya aan ku qanacsanayn habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u wado, waxayna leeyihiin doorashada halkaasi ka dhacaysa ee lasii ogyahay in Aadan Madooba uu kusoo baxayo ma yeelayno mana aqbali doono, taasi oo soo dedejin karta in xaaladdu ay faraha kasii baxdo ama la isku gubto. Haddaba waxay wararee soo kordha daawade wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga.
Muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, markana ila daawo.
Doorashada nooca, qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirtay. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo la yirina, waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn, oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkii tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaari, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahayna ma dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istaraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa maxaan ku irahdaa iga waraabla iyo yaan la dhihina, muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna. Haddii la yidhaha culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah Oo salafi leh, oo suufi leh, oo akhwaan leh, oo kaas leh, dhammaan intaan isku keenna inay sidaad aragteen ay yiraahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan maxaan ku rahday MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta, deynta hana laga cafiyo markiina aan lahaynne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraahdid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiyey 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada La idiinma diidana inaan idin harino oo aan hawsha idiin qabanno, waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashii aad tihiin, boqoradii aad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala wacaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waay waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.